Asalaamu calaykum, magacaygu waa Siciid. Waxaan shiiqa weydiinayaa, maxay diintu Islaamku ka qabtaa heesaha sida aadka u fiday? Dadkii qaadayna dembi miyaa u socda inta la dhageysanayo? Jasaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilaah. Heesuhu horta waa qaybun ka mida hadalka, qayb ka mida wey. Carabigana waa waxaan shicirka la yidhaahday qayb ka mida yihiin. Nabigana waxaa xadiid xasana kaga soo arooray Cabdillahi bn Camr Alcaas inuu ahaa aan filaya, radia allahu canhuma ardaahuma, inuu yidhi: ashicru kalaamun faxasanuhu ka xasani lkalaami wa qabiixuhu ka qabiixi lkalaami. Gabaygu waa un hadalka qayb ka mid iyo suugaantu, kiisa xunna ka xun buu la mid yahay, kiisa fiicanna ka fiican buu la mid yahay. Saas darteed heestu midhaha marka la eegana nuxur fiican way yeelan kartaa, mid xunna way yeelan kartaa. Waxa la falgalay oo muusig iyo wax lamid ahna wuu xaaraantinimayn karaa. Qaabka loo yidhi iyadana taxriimkeeda wuu sababi karaa. Haddii haddaba heestu noocii iyo qaybihii xaaraamtaha ay tahay, dee dembi weeye. Nabiganana xadiid Bazaar iyo keyrkii warinaya, Anas ibni Malik radi allahu canhu wa ardaahu iyo keyrkii laga wariyey, wuxuu ku leeyahay: sawtaani faajiraani axmaqaani malcuunaani, laba sawt oo lacnadii ku dhacday oo laba dembiilo oo laba doqona, mizmaarun cinda nicmatin warannatun cinda musiiba. Mizmaar iyo hoos iyo muusig la qaraaco maalin la faraxsan yahay oo la damaashaadayo, iyo oohin hoogaya oo ba'ayay la yidhaahdo maalin imtixaan iyo musiibo ama geeri iyo dhib yaallo, labadaba Ilaahay lacnadiisaa ku dhacda buu yidhi. Culimo badanna waxay ku fasireen qowluhu tacaala: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaahi. Rag saxaabada Ibn Mascuudi ay ka mid yihiin heesahay ku fasireen. Saas darteed culimmadu kutub badan baa laga qoraye, waa dembi qofkii qaaday ee tixdan tiriyey ee duubay codka ama videoga duubay, dee inta bahalkaasi socda dembi baa ku socda hadduunan toobad keenin. Hadduunan toobad keenin dembi baa ku socda. Waa isagii dembigiisii oo soo noqnoqonaya, marna waa mubaasharatan isagii, marna waa aathaartiisii waaye. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum waay, raadkiina waa la qori ay ka tagtay. Haddiise uu toobad keenay, intuu ka hortegi karana ka hortagoo dadaalo. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wusahaa weeye fii asaxi alqowleyn oo jamaahiiru ahli lcilmi ay qabaan. Wabilahi towfiiq.